A written confirmation from the head teacher that the school will not pursue legal action against the parents for Siham's absence in December 2020, and all school records will be changed to authorised absence. So basically, guys, you know how they
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aada daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh oo sharaf leh aan kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabtii hore oo nagu xirneedna, videoga like saar. Like-tun baa kugu waajibto. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarna, asxaab cusub wanaagsan adoo kale ay nagu soo biiraan. Like waxay noo tahay dhiirigelin inaan maalin walba soo fadhiisano annagoo bakeerigeena manjaba ah wadan hore, manjaba maaha, koobkeygaas weyn ka wato. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh, adinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabna haddaan isku soo laabano. Asxaab cusub ama asxaab badan oo nagu xirna waxay dhaheen: "Maxamed Buskud oo barnaamij markaa sheegaysid arrimaha kale ah, warkaa kale gadaal u dhigay, shab dhe adoo indhaha isku hay. Soomaaliya anaa waxba ma sugi karno, warkiina waa qaatay, shab aan leenahay." Barnaamijkan waxaa waaye waa kiiskii gabadhii Sihaam la dhihi jiray, gabar yar oo 12 jir ah oo iskuul ku yaala Ingiriiska looga soo buriyey goono gaaban. Haddaadan xiranaynin iskuulkan, goono dheer kuma imaanaysid la yiri. Goonadan waaya. Okay, waa kana maanta marka maxkamaddii qoyskii Sihaam waa ku guuleysteen, iskuulkiina ayagaaba beerta loo dirayba. Bal ila dhegeysta, ila daawada, qoraar dheer waaye. Halkuu ku dambeeyey kiiskii Sihaam Xaamud? Sihaam Xaamud aan lahaa oo 12 jir iskuulkeedii looga soo eriyey goono dheer. Goono dheer haddaa xiranaysid hanoo imaana layiri, goono gaabna meeshan laga xirtaa. Muslina ahay iyo islaam ahay, waxaas aday ku taala, garaara here lasoo yiri. Okay, kiiskan oo sheekada Sihaam oo waagaas jirtay 12 jir wuxuu ahaa January 2020-kii. Hadda waa 13 jir. January u ahaa 2020-ka, haddana waxaa laga joogaa February Mars ab lagu jiraa, sooma? Waa sanad adiga iska dhaaf, 13 jir waaye. Okay, bal ila dhegeysta, ila daawada. Hadda waa 13 jir, waxayna ka guuleysatay maamulka iskuulkeeda oo iyada maxkamad ku soo saaray in ay diiday goonada dheer inay siibto, mid gaabanna ay ku beddesho, taas oo ay ka doorbiday in ay gebi ahaanba joojiso waxbarashada iskuulka oo dhan. Iskuulka Sihaam hadda waxay ugu guuleysatay kiiskii iskuulka ay kusoo eedeeyeen ayada iyo reerkeeda oo ay leeyihiin goonadan dheer gabadhan 12 jirka ah waa lagu qasbayaa. Waxay u maleeyaan dadkan awgaalow, wuxuu u malaya mogtahay gabadha haday xijaaban tahay ama dhar dhaadheer wadato ama madaxa u asturan yahay ama dharkii islaamka ay wadato oo haddana ay yar tahay, ay qaangaar ahayn, in lagu qasbayo u malaya mogta. Sihaam waxay lagu qasbay goono dheer iskuul lama imaanaysa c baa la yiri, goono gaaban la imo, waa kaas ah. Markaasi waxay tiri: "Goonada intaan siibi lahaa oo goono gaaban xiran lahaa, waxaan ka doorbidayaa iskuulka oo dhan inaan ka haro," ayada iyo ciddeeda. Sidii maxkamad iyo balaayo iyo qarara gaal waa taqaanaa dood ku bilaabato. Okay, Sihaam oo kasoo muuqatay maxkamad ku taal London ayaa loo haystay in ay diiday amarka iskuulka, balse looyarkii u doodayay Sihaam iyo familkeeda ayaa ku guuleystay kiiskeeda, isagoo waalidka gabadha dhalay ka helayo garab iyo wada shaqeyn aad iyo aad u wanaagsan. Maasha Allah, guulaan leenahay, Allahu akbar, way ka guuleysatay. Okay, Sihaam goonada dhig la dhahay waa guuleysatay. Dhegeysta marka, kiiska qoyskana waa guuleysteen. Okay, waxay ku qasbayeen qoyskooda xag jir ah, aabihii ha ku qasbaayo dharkaa waaweyn inay qaadato, gabadhaan ma aysan gaarin, qararara iyo balaayay wadeen, ma fahamtay? Ayadan waxay ka doorbiday iyo qoyskeedaba inay iskuulkaba joojiyaan gebi ahaan. Okay, maamulka iskuulka, bal dhegeystayaa, waa kan amaano wada shaqeyn buuxda ka helay maano.
Waxay sabab u noqotay in gebi ahaan la bedelo dhaqanka iskuulka wixii ka dambeeya from today. Sihaam ayada keliisoo lama dhihin goonadan dheer sii waryaa, midaan gaabta gasho. Markay diiday, iskuulka dhanaan ka baxay dhaa, iskuulka way ka joogeen, sooma? Ciddii wixii dacwadii maxkamadii lawyer soo lama qabsan. Waxaa guuleystay Sihaam iyo qoyskeeda. Sihaamna waxay sabab u noqotay in gebi ahaan la bedelo dhaqanka iskuulka wixii ka dambeeyay from today oo go-aankaas uu maxkamadda ka soo baxay. Gebi ahaanba awal iskuulka dhaqankiisa gebi ahaan wuxuu ahaa goono gaaban, diintaad doonta wado, wadankaad aaminsana diintaad doontid, wadankaad doonta kasoo jeed, wax walba haw, goono gaaban inaad xiratid oo gabadhii lugihii ay banaan yihiin, madaxii qaawan yahay ayuu ahaa, soo ma? Marka waxaa shar u malaynayso kheyr ku ahaa jir mugta iskuulka laga eriyey, goonadii iyo wixii qababac iyo doodii gashay ciddii mintii muslim oo iskuulka dhigataba kheyr ay u noqotay. Okay, waxay sabab u noqotay in gebi ahaan la bedelo dhaqanka iskuulka wixii ka dambeeyay. Maanta wuxuu noqon doonaa iskuul qof walba oo muslim ah siduu isaga rabo u labisan karo, laguna qasbi doonin inay qaataan goono gaaban iyo mid dheerba. Allahu akbar. Sihaam iyo qoyskeeda ayaa waxay ku guuleysteen kiiskii maxkamadda, waxaana gebi ahaanba dhaqanka ama sharciga iskuulka goono dheer la diidaya, mamnuuca ka ahaa, waxaa loo bedelay qof walbo goono dheer ama goono gaaban qofka muslimka wuxuu asaga doono inuu ku imaan doono. Adinka la is waa kaas ah, adinka la ismaamula. Maamulka iskuulka ayaa lagu amray weliba, xataa intaas keliya loogama harin, maamulka iskuulka lagu amray in lagu ganaaxay sideed qodob, sideed qodob oo gebi ahaan guul u ah Sihaam. Sideed qodobna waa lagu ganaaxay oo gebi ahaanba guul u ah gabadhan Sihaam, okay, iyo qoyskeeda. Kan koowaad, okay, in si deg deg ah loogu dabageeyo Sihaam ardaydii ay isku galaaska ahaayeen, lana siiyo koorso, maadaama waxbarashadii ay hakad ka gashay. Ko ayagaaba carabka inuu wax kusoo dheelo la rabay, asi lagu soo dheelo adoo shukaansi u baxay oo gabar shukaansi aad adiga lagugu soo dheelay. Marka dadkan dhahayeen goonadan gaaban ku xujeeyo, midaan dheerta ka siibo, waalidkan haye iska dhahayaan. Soomaali meel walbay joogto waa cabsadaan, caddaan way ka cabsadaan, sharci ma yaqaanaan. Horta koo waxaa la yidhi goono qofka dheer iyo gaab wuxuu rabo hala imaado islaamka ah, okay. Ko waa in haddana labo waa in si deg deg ah looga dabageeyo koorso deg dega la siiyo Sihaam ardaydii dhaaftay iyo waxbarashada hakad ka galay oo kale. Labo, in Sihaam kiiskeeda halkaas ku dhammaaday, mar dambena aan lasoo taagi doonin maxkamad. Sihaam waxay doontay qaadan kartaa, okay, goonadeeda dheer ay wadan kartaa, xijaabkeeda dhulka jiida ay wadan kartaa, bacweynaheeda ay qaadan kartaa, wax walba oo iskuulkaas lagu aaday ay qaadan kartaa, okay. Saddex, maamulka iskuulka iyo macalimiinta iyaga qudhooda in loo diro koorso ah xalinta khilaafaadka noocan oo kale ah marka uu dhaco, sida ay u xalin lahaayeen in lasoo barabo. Maamulkii, maxkamadii, maamulkii iyo madaxdii iyo ardayda, maamulkii iyo macalimiintii iyo wixii iskuulka mas-uuliyiinta ka ahaaba, ayaga adigaa la yiri koorsa u baahan tihiin. Waxaan oo kale markay dhacaan kiiskan oo kale inaan xoog u adeegsanin, si maskaxa u adeegsatiin, waxaan aan ku xalisaan koorso hirig ayaga, okay. Waa markii ugu horreysay, dhegeystayaa, waa markii ugu horreysay 13 jir Soomaali ah ay sabab u noqoto in ay bedesho dhaqan ka jiray iskuul 100 sano ka badan ka dhisnaa UK. Allahu akbar. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya alla anaga bo dadka waxaan nahay iyo meel walbay tagaan waa ka muuqana annaga, hadaa wax kale aan weyne, xataa fadhi kudirkaas inta tagna qaalaalala khayraasaane farmaajaasaa waawdaas aan dadka dheernahay, macwiistiina meel walba ku aadan, dukaamada uga adeegana. Soomaaliyana mahaan galno waa la galay annaga, bustaa maba ku qarsoonaba, cadceed duhur ah sacbad ma lagu qarin karaa? Maya. Soomaaliyana mahaan tagno waan ka muuqanaa annaga, qaylo aan ugu muuqano, dagaal aan ugu muuqano, cay aan ugu muuqano, siyaasad aan ugu muuqano haddaan rabno, okay. Waa markii ugu horreysay 13 jir Soomaaliya sabab u noqoto in ay bedesho dhaqan ka jira iskuul 100 sano ka badan ka dhisna UK, Great Britain ka dhisna, okay. Sheekada kiiskan waxaa ila wadaagtay oo aan wada hadalnay Salmo Yuusuf oo ah hooyada dhashay Sihaam Xaamud oo ku nool London.
Yarka soo qoray qoraalkan dheer oo tookada horena soo wariyey ayaa maamada la xiriira yiri Zakariya Timacadda Allah waa taqaanin. Maalinta halkan aan ku daawacnay sheekada Sihaam, dad badan oo Soomaali ah ayaa u duceeyey, wayna guuleysatay, reerkana waa mahadsan yihiin. Waa maqlaysi, qof walbo siduu uu diintiisa iyo dhaqankiisa kor ugu qaado ayuu ahaan doonaa halka uu ku nool yahay, meeshuu doona ha ahaado. Haddaad adiga baaba'dido goonada siibad haye dhahdid, waxaan xijaabka dhig haye dhahdid, eebo waa mar ciyaarta dheesh. Waxaa la hadday hal lugaa lala galaa ko, hadday fiicnaato lugta kalaa lala galaa, hadday mar ay ku gasho way ku gashay. Marka reerka waa ku guuleysteen, waxaan leenahay guul iyo gobonimo Sihaam iyo reerkeeda. Okay, dalkeena ha waxaa qoray Sakiya Timacadde. Okay, sidaas la socda. Okay, waa tana Sihaam ala YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Intaas qoraalkii Soomaali ayuu ahaa, laakiin gabdhaha ama Sihaamta nabtirkeeda iyo walaasheeda inay taa umalaynaya waxay leeyihiin channel YouTube oo ku qoran, maxaa ku qoran? Itis Maya, Itis Maya, Maya ha Englishay ku hadlaan. Channelkooda commentiga ugu horeeya idiin soo dhigayaa, af Englishay ku hadlaan. Aniga kulley waa cabsi cabsi, waa Ingiriiskooda waaweyn ku abo anikii alcimra aqaana mugta. Are you Muslim or Christian? If you are Muslim, what must you do? Why you standing in front of me? I want to make conversation with you. Alaabtaasaan ka sampet. Yeah, I pray five times a day. Alaabtaasaan aqaana, alaabtan point shon hon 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 la dhahaya. Abu cabsi cabsi waay. Dhegeysta, waa kuwan channel ay leeyihiin gabdhaha, maasha Allah, aan garab istaagno. Gabadha bedeshay waaye, xijaabkeedana kor u qaaday sharcigii goona gaabta ee Ingiriiska. Dhegeysta.
Agreement on what's going to be happening.
So guys, there were eight points that were made by my parents that they wanted the school to agree on, and like these include, read it out for them.
Number one.
Sideedda qodob oo eight points are made by my parents. Abu Saalaxo, John Terry miyaa leeda mise Wayne Rooney waay? Si loo hadlayo Lampard camal loo hadlaya Ingiriiskii waxaa waaye dadkii tinta gaduudka lahaa loogu talagalay ku hadlooyin xaaraanta ma qowliyada marka soo baxa tinta goldiga leh, golden. Ah, dhegeysta, sideed qodob waaye. Okay, gabdhaha.
The school amending the uniform policy to make clear that an ankle length black or navy pleated skirt is appropriate for a school uniform.
The next point includes getting a written apology from the school to my
Yani midka koowaad qodobada waxaa waaye goonada waaye, qofka ruuxu rabo ahaado wuxuu rabo qaadan karaa. Tan labaad inay apology ay iskuulka bixiyaan camal. Adiga Ingiriiska xoogaa waa jajabsadaa, laakiin channelkooda kasoo fiirsan kartiin. Gabdhahan aan garab istaagno, Soomaaliya hala garab istaago. 2300 hadda ay haystaan subscribe, 5000 xataa hala gaarsiiyo. Una sheega from Maxamed Buskud u qora bis. Waa gabdha Soomaali, we are Ingiriis yaqaana mogta. I'm from Maxamed Buskud, welcome to the YouTube and maasha Allah u qoraya English, Soomaaliya loo qorin, cabsi cabsi waaye. Hay, dhegeysta.
Parents and my sister.
The third one is a public statement from the school to be agreed with the parents confirming that the school uniform policy has been amended and apologising for any distress caused to Siham.
A written confirmation from the head teacher that the school will not pursue
Aniga dad badan oo fahmayna laga yaaba inay nagu jiraan. Marka kulley commentigan galaynaa suuq wixii Soomaali ku hadlaya commentigan ko hadda kahor indhoolaa meel loo diro mugti, maxaa leeyahay, ko indhoola weriye hadda kahor waxaa loo diraa la meel war kasoo qisha la weriye. Marka hore loo sino hebel weriye hebel soo indhi indhiya la mugti, ko indhoolaa meesha loo diro. Marka dadkii soo dhedhegeysta, marka dhar idaacad marka kusoo laabto yiri weriye hebel oo warka soo dhegedhegeyaan yiri abul indhi indhiya mugti. Hadda anaga fahmayn mugti, commentiga indhidhaynayna marka. Okay, keep shining gabdhahayga anaa u qor iska dhaaf. Habo habo habar yar ha, you have changed the world. You haven't no idea how important this was future girls, little girls. Keep watching, I'm proud of you guys. Saa hore u socda, ammaanta baxayso. Gabdhahan aan garab istaagno marka walaaliheen. Okay, dhegeysta.
Legal action against the parents for Siham's absence in December 2020, and all school records will be changed to authorised absence. So basically, guys, you know how they put her absence as unauthorized, meaning like they didn't have an explanation as to why she wasn't in. They're going to be changing that to authorized absence.
Number five is the school implementing a personalised program
Aniga xabadka fahmi waa Allehe ka alla wana aniga fahmi waayna idiin soo gudbin waayo.
Gabdhaha channelkooda comment ugu horeeya idiin soo dhigaya. Waxaa idin leeyahay adeeryaal, horay u socda, shaqa fiican aa qabateen, wax wanaagsan aa samayseen. Famil diin leh oo xijaaban oo asturan inuu idin awlaad jecel lagu koriyo waxaa la yidhaha udgoonkan ku kartaa. Familkiinay ka muuqataa in astaan wanaagsan idinku soo koriyey, si sharaf leh idinku soo koriyey. Marka waxaa waaye channelkiina waxaa waaye fiidiyoyadiin dadka u bandhigi laheene ee waxaa waaye John Won Hong John Biden aan ku hadlaysin iyo Tony Blair iyo Marka ma fahmiyin, ma fahanti.
Hey guys, it's Smile.
Dhegeysta se hadlayaan mar.
Hey guys, it's Smile. Welcome back to my channel. So today we're going to be trying Korean snack.
Sug, sug, sug. Channelkooda dhan English waa umaleynaa. Ha, marka English waaye. Ha, marka English uu ku hadlaa kolley channelkeeda meeshaasaa kala socon kartiin, dhib ma lahan. Maasha Allah, anigana inaan la xiriira isku dayaya, familka aan wareysto insha Allahu. Kolley Soomaali maal waalid waaweynka aabayaasha inaan raadiyo ciddaan isma fahmaynaba, gacmaha inaan iskala hadlayn moogihi. Marka gabdheena waxaan leenahay arrin wanaagsanaa samayseen. We are proud of you. Ingiriiska gila mogta, we are proud of you. Soomaali meel walba ay tagto way ka muuqataa. Famil wanaagsan, hooyo sharaf leh, aabba sharaf leh idin soo koriyey. Saas u socda, weligiin madaxiin hoose aadinina, kor u socda. Diintaada u dhimo, wax ka wanaagsan malaha. Goonadiin wata, dhaqankii dhanayba bedeleenba. Ayada keliya maan maanta haddii ayada laga dhigi lahaa hore teedna dadaa dhig la dhaa waa soo dhigeen, waa hubaa. Laakiin ayaga way diideen oo maxkamada laisla koray, waa laga dooday oo iskuulka xataa way ka joojiyeen oo qarararara ilaa ay meel sara laisla gaaray. Waxaa loo soo ogolaaday qof walba inuu wuxuu rabo qaadan doono. Marka gabdhahan aan soo dhaweyno, gabdhahan walaalaheen haddii ugu yaraan at least waxay haystaan hadda 2000 2K iyo 300 oo haystaan, 5K ugu yaraan subscribe hala gaarsiiyo. Waa codsi from Maxamed Buskud le u qora bis, from Maxamed Buskud. Wallahi billah waa gabdhahii oo kale waa dhalay aniga, kuwaan oo kale waa ii joogaan, 13 jir iyo 12 jir waa dhalay. Alxamdulilah, adduunkii wax ka bedeleen. Thumbs up, we love you, keep shining, hore u socda, always garabkiina ahay. Bye bye.